Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan halkan uga hadlo saddex qodob. Mid waa dhaqanka, mid waa fariin aan u diraya abukaata Dhigay, midna waxaan kula hadlaa beesha Cabdilcaroon. Tan dhaqanka, beesha Cabdilcaroon waa beel Hawiye, Muduloode, Harti Abgaale. Harti Abgaal wuxuu leeyahay dhaqan. Wuxuu u dhashay saddex, wuxuuna wax ka qabsadaa todoba. Haddii la yidhaah tan dhaqanka, Cabdilcaroon wuxuu kasoo galaa kaalin saddexaad. Haddii la yidhaah dhaqankana, wuu helaa, wuxuu ku helaa kaalinta afraad, afar xildhibaanana taallo. Dhaqanna wax lagu qayb maayo, dhaashana wax lagu qayb maayo, nooca lagu qayba annaga ma fahmin. Cabashada ugu horreysa oo Cabdilcaroon ka hadlaa waa taas. Waxaan rabnaa, annaga waa la hadlay Maxamed Yuusuf imaanka, waxaan dhahnaa, war see wax wadaa? Wuxuu leeyahay kursigiinni waxaa qaatay Cabdilcaroone, Maxamed Xasan Sheekh Yuusuf aa qaatay, wuxuuna siiyey Ciise Harte. War ha siiyo, laakiin waxaa la rabaa annaga Harti Abgaalaana, Xasan Sheekh xaq u mala inuu soo faragersho, xaq u mala arrinteen qabiilka inuu ka hadlo. Sida uu nabadgeliyo Wacbuun Abgaal, waxaa raba inuu nabadgeliyo. Haddii Harti Abgaal dadkiisa een rabo inuu isku baabiyana, Xasan Sheekh isaa ka jawaabi doono. Mas-uuliyaddana wuxuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Qofka hadduu mas-uul yahayna, waxaa la rabaa inuu Soomaali dacad u ahaado. Mas-uuliyad darrada uu sameeyo Xasan Sheekh cid kastay dhibtay, Soomaaliya dhibtay, annagayna dhibtay. Waxaan ugu baaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda ku meel waqtigiisii dhammaanayo, in uu ka dhex baxo Harti Abgaal wuxuu ku dhexaayo. Tan kale, abukaata Cumar Dhegey waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay guddiga doorashooyinka dadban. Waxay leedahay sharciyad. Waxaa la rabaa Soomaalida, waxaa la nin wax doortay, nin doortay inuu ahaado. Dadka beelaha Harti Abgaal waxaa waa saddex qabiil wax doorato, afarna waa la diiday. Abukaataha wuxuu ka dhashay beeshaanu ka dhashay, waa nin Abgaala, waa nin Mudulood, waa nin Abgaala. Haddii sida Xasan Sheekh uu interesista yahay isiga waa, laakiin waxaa laga rabaa sharcigan waa ogol yahay, dhalashaana waa ogolahay inuu beeshaan arrimaheeda dib u fiirsho. Harti Abgaal waxaa masaxan yihiin mase waa khaldan yihiin? Taasna afarintaas waxaan dira abukaata Cumar Dhigay. Haddii oo interest fiirsa oo sida Xasan Sheekh uu naqaayo oo dantiisa fiir, Xasan Sheekh wuxuu u ekaaday nin interesista oo dantiisa fiirsado oo fiirinayo si isagoo kusoo naqanayo. Ma fiiriyo Soomaalinimo, ma fiiriyo walaaltinimo. Dowladnimada sida waxay tahay, waxay ka bilaabataa dad iyo dhul iyo deegaan isku yimid. Dadkana waa qabaa'il isku yimid. Qabiil kastana wuxuu leeyahay deegaan, deegaankiisana haddii lagu laisku fahmi waayo wixii lagu heshiiyey xeerarka, nin kasta deegaan u leeyahay, deegaankiisana oo laabanaa. Beesha Cabdilcaroon waxaan u sheegayaa, 4 sano ka hor dhibkan ku dhacay, madaxa loo salaaxay. Markii madaxa loo salaaxayna mar labaad waa tii sii gaartay. Aniga duqiina madax saacad idin qaadi maayo, waxaan idin qaada xaqaa leedihi inaa heshiin. Haddaa weysiin, waxaan idinkula ballamaa nin kasta oo beesha Cabdilcaroona dhuluu leeyahay inuu u naq dhulkiisa. Waxaa noo balana degmada Cadala, noo ballana waa inaan isugu tagnaa Cadale, waa inaan dhulkeena tagnaa. Haddii la doorto xildhibaanada dhiman, mana dhici karto Maxamed Caroon in laba xildhibaan isku qaato. Haddii la yidhaha Harti Abgaal afar wax u qaybsadaa, saddex u qaybsadaa, haddii la yidhaha dhalashaa lagu qaybsado, hadduu qaato Suul, hadduu qaato oo Ciise qaato oo Warsangeli qaato, Maxamed Caroon laba kursi kuma qaadan karo. Maxamed Caroon waa inuu hal kursi qaataa, kursiga Cabdilcaroon u qaataa. Taasna annaga cidna u heebaysamana yeeli ma doono, madax sacaan ka qaadan mayno. Xaqa ay leedahay beeshaan waa inay heshaa. Hadday weysana, deegaana leedahay, dhulkeeda tegi doon. Dowladdaana aqoonsama doonto ilaa Soomaali dowlad sax laga heli doono. Dhulkeenaan tegi doono, ayna ka tegso. Cabdilcaroon waxaan u sheegaa, nin kastoo Cabdilcaroon askari aada ama nin kasta ahaado, ma jirto dowlad Soomaaliyeed waxa u dhamaystiran waa khalad. Dhulkiin u dhinta, dadkiin u dhinta. Waxaa noo balana Cadale.